Horta gogoshaasi Xasan reer magaalo waay.
Aad iyo aad.
Macnaha Xasan xarfaantan wuu fahaniyey, wuu ku bashaalaano. Markii adiga ee dhiida gaarto, wuxuu leeyahay asku imaano.
Aad iyo aad.
Imaashaduna waxba mataraysa, waayo Soomaalida waxay tiraahdaa nin naagtaada rabo gabadheeda hoo makaa yeelayo. Nimankaani waxay rabaan booska Xasan inay ka qadeeyaan ay rabaan.
Aad iyo aad.
Xasanna booska asigaa joogo, suuragalna maaha.
Aad iyo aad.
Xarfaantan marka waqtigaas loo ku dhumiyaa shacabka Soomaaliyeedna oo baraa in macnaha dadkaani ay yihiin shacabkaani bis ay rabaan inay kor dagaalaan, aysan rabin macnaha madaxweynaha ay la dagaalsaneen. Waxaa ka cabsaa marka inay mar kale shacabka Soomaaliyeed ay arkaan Xasan Sheekh oo la xambaarayo, haddana dagaal lagu baaqaayo.
Aad iyo aad. Marka waxaad u aragtaa gogoshan madaxweynaha uu dhigayo inay waqti dhumis tahay oo wax natiija ka imaanayn?
Waayo waa macnaha dadkaani oo mucaaradka waxba ma galaan, waxaysan waxba ku gelin. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhahay shacabka Soomaaliyeed guryaha ka soo baxaan, ilmihiisana London ay joogaan.
Aad iyo aad.
Dadoo mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa London joogo, dadkaas ma soo wado oo birimada keeno. Waayo annaka siyaasi si fiican u naqaano siyaasi, annaka 30 sano ku dhawaada u dagaalamayna. Waxaana xasuustaa Cali Mahdi ninaa u dagaalay, labada gacan ku go'ay. Muddo kadib Cali Mahdi u tagay, suu dhahay no Cali ow labadan gacan dartaa ugu go'ay. Wuxuu yidhi aniga waxba kuma dheeriyo, yidhi laba gacan lee ku dheerow, labadaas gacan bisaa ku dheerow.
Aad iyo aad.
Siyaasi marka annaka waa fahmay, siyaasi dambe oo Soomaaliyeed annaka waqti ma naga dhumaayo. Hadda Maya, waqti dambe maba naga dhumaayo.
Shacabka lagu shaqaysanaa leedahay.
Shacabka Soomaaliyeed jiig way fahmeen. Waayo xabad aniga xabadaa kusoo koray, ilmihayga inay ku koraan ma rabi aniga.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisa Yurub ay jiraan, caafimaad ay haystaan, ciiray qaataan. Ani ilmihayga ciir ma qaataan. Hadda maba qaxi karo marka aniga inaan dagaalamo suuragal ma.
Laakiin sida caadiga ah sunnaha Soomaaliya ama dastuur wax ku qoran afartii sanaba in doorasho laga qabto. Ma in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog ku haysto joogaa adig kula quban aragtidaada?
Inoo ka shacab ahaan annaga madaxtooyada waxba kama cunno.
Aad iyo aad.
Xasan amniga ku haysan hadda anaga. An Xasan inuu sii jooga qabnaaba. Waayo ammaankaani inuu biri naga lumaa suuragala. Tan kale raggaan mucaaradka baabuur aad ma arki jirta ciyaal xaafadeeda, baabuur khataara oo xaafadda gubtay oo yaalo ciyaal isteeriga haa mise wadhaa meesha oo taagaya mogtaa. Dowlad Soomaaliya sidaa noqotay 4 sano ka hor meesha ay taagneeday maanta haddana taagan tahay. Waa baabuurkii khataarka ima marka oo ilmihii ku baashaali jiray haa mise u dhahayaan baabuurka wada u wadaan waa ku ilmaha qadiya ka doontaa, waa ilmahaadana cashay ka doonaa baabuurka sidiisa meesha yaalaay. Dowladnimada Soomaaliya baabuurkii noqotay oo ciyaalka ay ku baashaalaan xaafadaha yaaloo gubtay. Waayo 4 sano ka hor meesha ay joogtay weli joogtaa. Haddana intii shalay 4 sano ka hor mucaaradkeed Farmaajo kusoo darsan. Annaga ka shacab ahaan waxaa fahmoonaa in Soomaaliya dowladnimadeeda dadka mucaaradka aysan rabin, ay dowladnimada ay shacabka rabaan. Suuragal maaha raabashada shacabkana ma suuragelayso. Mar walba waxaa suuragelaya.
Farmaajo shalay xoogaa lagu bixiyey, waa loo hawiye wacdi hawiyow ninkan daaradu waa naga bixiya Allah hawiynima inaan meesha loogu haysa aa qabtaa.
Na horta qabiilku qof weyn inuu qabiil ka hadlo munaasib maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalidu
Siyaasadeenna qabiil ku dhisanba.
Waa ku dhisantaa. qabiil ku dhisan.
Hadday noqoto in siyaasadda laga hadlo, in qabiil laga hadlo.
Waa ku waxaa ka fahmayna.
Aad iyo aad.
Farmaajo naftigiisa markuu madaxweyne noqday wuxuu yidhi adeerkay ka hor dowladnimo ma dhacan yidhi. Adeerka macnaha waa Maxamed Siyaado ula jeedaa. Xasanna wuxuu aaminsan yahay adeerkiisa Aadan Cadde kadib haddana in doorasho qof cod aysan dhicin. Macnaha madaxda dalku haddii qof walba adeerkiisa u dhaho, macnaheedu waxaa ka fahmayey wadaadna maalin hore maqlaysa nabadoonaya wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye maba heshiino. Marka annaka midna Aadan Cadde soo qaato iyo Salaad Gabeere oo Xasan soo qaato ehelkiisa waay, kana Maxamed Siyaad soo qaato. Annaka waxaa goobjoog weyn haddana Cabdullaahi Yuusuf shacabku way qaxeen suur qaxan qaxa ka horreeyo. Macnaha Soomaaliya waxaa qabaa gogasha la fidiyaa in Daarood iyo Hawiye loo fidiyo marka hore.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.